Ileen afhayeenka uu ahaa jiray. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya walaalayaal. Waxaa idinka codsaa ina sii share garaysiino. Munaasabadda aan u dheelaya waxaa ah ciidamadii militariga ee shala hooyooyinka inta lacagta la siiyey ee la yiri ooya 20 20 dollar loo qaybiyey, ee maantana la leeyahay Bu'aale iyo Garoobaa lagu qaba rabaa. Ma anaa waalan? Ma dadkaa waalan? Ma cadanaa laga heesayaa? Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay dadkayna Soomaaliyeed ee maanta nimankan midowga masiibada la baxay, midowga musharixiinta, ani dhimaa midowga masiibada leeyahay. Marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishukur hadda warqad soo qoray, wuxuu leeyahay ciidamada militariga soo socdaan. Shalana muxuu dhahay? Ciidamada waxaa lagu laayay gobolka Tigreega lagu laayay, dagaalaa la howlgeliyey. Hooyooyinkii oo beenta inta u sheegay iska dhaaf, hooyooyinkii dhaleen waa ogyihiin in loo dad hooyooyin beena inta soo aruursaday ee 2 2 dollar iyo 3 3 dollar iyo 10 10 dollar inta siiyey oo yahay. Maantana wuxuu taagan yahay, walaalayaalow, ilmo adeerayaal, annaga wax walba waa la soconnaa, maskaxdeena waa tamaam, waan joognaa, waan maqalnaa, wax walba akhrihaysii. Maalin walba buugay noogu qoran yihiin, maalin walba buugay noogu qoran yihiin. Waxaa sheegaysiin waa ognahay, meeshaa roogsatiin waa ognahay, meeshaad biyo shubaysiin waa ognahay, kelmadahaad ku hadlaysiin waa ognahay, wax walba waan ognahay. Caawo maxaan u ciyaaraa mataqaanaa? Yacni sirtii iyo wixii dhammaa waa laga tagay, beentii waa ka daba tagnay, wax walba waa la fashiliyey. Caawo waxay taagan yihiin ayagiiba inta Sheekh Shariifkii casuumad inta u fidiyey ayay kala dhuunteen, ayakiyaa iska dhex shakisan. Nabad inoolaa nagu dhex jirto, nabad inoolaa waxna dhehayso, hebelaa hebelaa u shaqayso, hebelaa saan u shaqay. Nabad inool xaqay haysaa, xaqa jidka dariiqa mustaqiimkay haysataa. Annakana waxaan hanay dadkii yacni taageeradeedii ahay, waxaan hanay dadkii waddankooda u kacayo, qofmana aana adeegsanin oo inay waddankooda difaacdaano oo dal iyo dibad inaan ka difaacno, inaan af ku difaacno, inaan wax walba ku difaacno, inaan hantidaynu ku difaacno, dadkii u kacayaan anag. Waxaan leeyahay nimankii ilma adeeryaashaye, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay fashil idiima dhino, fashil idiima dhino, fashil hadda kananigu idiin bilowday. Doorashadii hadda waa la hakiyey, dood badanaa gasheen. Waxaa ogtihiin qof inay idin doorahaynin, ilaan qof hadda shalay dhees ciidamadii Soomaaliyeed ee Tigreeya gobolkiisa lagu laayo, Tigreeya laga horgeeyey, maantana idhahay waa soo socdaanoo Bu'aale iyo waxaa lagu qabaa. Bu'aale haddii lagu qabto magaalo Soomaaliyeed maho? Bu'aale haddii lagu qabto ma ayna magaalo Soomaaliyeed? Garow hadday yimaado magaalo Soomaaliyeed maaha miya? Garooba ayadaaba teeda haysataa. Puntland waxaa la yiri xaqa haddii afka laga curburiyo, afka laga caburiyo, feerow ka dilacaa. Xaqi Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ku haayeen, ee dowladda Soomaaliyeed ku hortaagnaayeen, ee dhibaato walba samay jireen, arajan wax walbay geysan jireen, maanta ilaaha ayaka iska hor keenay, ayaka dhexdoodii ka curatay, ayakii dhexdoodii. Maanta odayaasha dhaqanka warkooda la maqli laayahay, odayaasha dhaqanka maanka wartooda la maqli laayahay. Maxay ku dhacda mataqaanaa? Waxay ku naqatay markii baarlamaanka la weerarayay ee wiilasha dhalinyarada lagu dilaayay, markaasi hadal u ahayd kama hadlin. Hadda marka hadalkaas soo ku qaadaa nimaa shalay yacni gurbaan inta u tuntay oo dad hadduu laayay ka aamustay, maanta markay idinka idinku soo noqotay waxaa la yiri xaq ina la magaayo, xaq inuu magmayo umaleeloso inuu wuxuuray ee dubar dubar lagu gudaayo umaleemeynoor. Ninka dabada qoroga looga kawiye, ninka maantii dadka inta dabada qoroga ugu kawiyey ee asiga ay ku soo laabatay ee markay usha dabada ka gashay, wuxuu yiri xaq Ilaahay inuu jaasaa malaa'iloso daba daba inuu ku mudaga umaleemeynuu yiri. Xaqii maanta Muqdisho laga galay ee dhibaatada ogaanta loogu geystay ee Ilaahay kuumasama darnaadee Soomaali oo dhan qalqalka geliyey ee ummadda Soomaaliyeed u habaartantay, maanta Puntlanday dhex taallaa, Puntlanday ka dheef dheef dagaalka idinkoo idin dhex yaallaa. Kuma faraxsanin wallaahi inaanu ku faraxsanaynin, wallaahi hooyo Soomaaliyeed inaanu ku faraxsanaynin, wallaahi oo jeclaa inay heshiiyaan, oo waxaan jeclahay Siciidan warkiisa inta ka baxaan ciidamada heshiiyaan waa jeclahay.
Ciidamada inay inta isku yimaadeenay gartaane Siciid warkiisa ka baxaano, wallaahi waxaan ka jeclahaa ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed inay qaxdo ma rabo. Hooyo Soomaaliyeed sixir barar ku dhaca ma jecli. Hooyo Soomaaliyeed haddane waxaa la yidhaha dabka munaafaqshada muumina ku gubto. Uqaasha oo Puntland waa joogi jirtay, ee dhalinyarada Puntland waa joogtay, hooyooyinka Puntland waa joogeen, dadka dhan waa joogeen, haddane kama hadli jirin Muqdisho dhibaatada lagu hayo, kama hadli jirin, kama hadli jirin dowladda federaalka laga hayo, kama hadli jirin. Ereytan waa dowladda oo kala jeclaynin oo yacni rabaana ayakan dowladna inay naqdaan ma rabaan, in laga naqdana ma rabaano. Ilaa ifka waxaa ugu xun qoftiba dowlada naqaahoo waxbaa qabsaa tiraahno gooniyaa loo raaca. Dowladna ma rabaano ayaka inay naqdaano, ee in laga naqdana ma rabaano. Meel loo raaca lama yaqaano. Waxay rabaa sandeeraade dhinaxeena shaqaysano inay Carab inta kasoo qaataan, badda xaalufiyaanay, dhulka xaalufiyaan, buuraha xaalufiyaan, intaas bisay rabaan, wax kale ma rabaano. Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa le horta gul iyo gobonimo. Waa idin salaamayaa, sharaf iyo wanaag ku noolaada, ciso ku noolaada. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Haddaad hadalaa soo dhigay oo Buur Madow soo saaray, haddana waa ku celihaa oo Buur Madow soo saaray. Maxaa uu soo saara mataqaanaa? Buur Madow horta Hawiye saddexda heeboo la kulmo waa ka badan yahay. Hawiye Gaaljecelaa joogo, Xawaadlaa joogo, waxaa joogo qabiilo badan oo kale oo waxaa joogaan oo Hawiyaha ka tirsan oo Hawiye magaca Hawiye leh. Wuxuu la kulanyay nimanka la leeyahay magacooda wuxuu ahaay Muduloodo kow la kulmay. Mudulooda wuxuu yiri waa ii noo hiiliseenoo waagii oo nala qarxi, waagii nala dilay iyo waxaasuu ka sheekeeyey, amaal badan oo ku sheegtay. Wuxuu ugu soo daba marshay ani hadalka marka oo fasirtay, hadalka fasirtay, ilaan waan aqaanaa mogtahay, hadalka waa fasirtay. Waxay yireen waxaan u fahmay dowladda Maxamed Siyaad markay dhacday jabhadaha ku kaceen ee la riday, ilaan waxa fidnada kiciyey Cali Mahdi uu ahay. Hadduu Ceydid loo daayo, Ceydid haddii loo daayo dowlad inay dhalato u badi. Ninaa weligiis wax aqooninay meesha inta soo fadhiisasteen oo ay kana ra-iisul wasaare ka naqdeen, ciidamadii kala direen, waxay rabaan qaseen. Nimanka la leeyahay SLM waxay rabaanay qaseen see ayaga dowlad u naqdaan ee Hargeysa u go'do ee intaas u dhigeen. Koonfur waa qasantoo Cali iyo Ceydidna garna Calina gar lahaa ka dhacday, waa lees dhameeyey, hilfaa leesku qaaday, intay rabeenna intaas waaye ay ka faa'iideen. Marka Mudulood waa noo kaalmaysay, intaasaan u arkay, intaasaan u arkay, intaasaan u fahmay. Mursaday kusoo xejiyeen. Mursada waxay yidheen uu ka sheegay kelmadda uu ka sheegay wuxuu Axmed Godana u tacsiyey nin ehelka oo qaraabada oo ahaayo, yacni idinkana Cali Dheera waxaa idinku jiro. Aan u fahmano af Ingiriis waay, af Carabi waay. Waxaan u fahmay idinkan Mursadow, maadaama oo Cali Dheero ku leedihiin Shabaab, oo Shabaabna dowlad asaa ku sheego dowlad, Shabaab dowlad waay asaa afkiisa ka yiri, oo wuxuu yiri taata hoo yiri, wuxuu yiri waa inaa u kaalmaysiino, waa oo cad oo qayacan, waa inaa u kaalmaysiino Shabaabku aftirsada yiri. Habar Gidir oo yimid, Habar Gidir wuxuu yiri waagii anaka nala burburiyo yiri Balidhiig waa soo dhaafi weyno yiri, waxaa noo kaalmeeyey ee jabhadda soo aaduday ee Hawiyoo dhan soo kiciyey ee fidnoo dhan daboo dhan soo kiciyey Jenaraal Ceydiid uu ahaa. Ceydiid markuu dadkiisa soo xaabsado, Hawiye soo xaabsayey oo Xamar burburiyey oo Xamar markuu yimid, idinkana jabhadeysta iyo dhibka iyo fidnada iyo jabhadda iyo dadka kiciskooda ku fiicantihiin uu yiri. Ee wuxuu yiri hadda hiilahaas mugo waa noo gasheen dowladda Maxamed, haddana hiilaa idinka baahanaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rida. Inta uu yiray waaye kelmaduu afka ka yiri Boqor Buur Madow ee Hawiye kula sheekaystay, nin walba af kula sheekaystay, intaasa u fasirtay. Ani waan ogahay Hawiye dad fiican oo nasab oo nadiif ah oo haddana dowlad jecel ee maalin walba calanka buluuga, yacni waxaana ayn hadda Hirshabeelle calanay leedahay, qof wad wada arki maysid. Hirshabeelle calanay leedahay, wallaahi qof wad wada arki maysid, dan kama lihin calanka buluugaana deeqo. Ma fahme? Waa dad nasab eh, waa dad yacni dowladnimada ka go-on tahay. Haddana siyaasiyiintayni ee maanta u sacbihayo, oda dhaqameedka u sacbahayo, odagaan muxuu adig ciddaas usoo sheegay, muxuu cidda u sheegay oday dhahayo ka jawaabaysa arki mayso. Inta loo soo dirana waa intaa.
Somaliland oo hadda warqad soo saarto oo dhehayso oda dhaqameedka waa la xira, ninkaa dirteenla waayo. Hal beriyaa, laba beriyaa xiraysa unuka caga wareejiskaas mar horaan ku noognay, caga wareejiskaas mar horaa ku noognay. Cadaalad hadda aad leedihiin kuwa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka naqdeen oo hadda waxa idiin fadhiya Hargeyso, aad tilaabo ka qaadi laheedeen. Haddaa xirtiin Buurmadow xataa oo yimaada, anaka dhib uma aragno, ilaa inaanu xer ku waarayno ogoo la sii daayahayo. Waxaan kuu sheegayaa, siyaasadan waa laysla fahmay, baasha xagga ujeedo waa laysla fahmay. Habar Gidirna waxaa lagu uu ku shabadeeyey inay dad yacni dadka kici og yihiin ee Hawiyaha horjoogo u yihiin ee fidno iyo waxay horjoogo u tihiin. Kaalayo soo baxee, kaala Faxme Cabdullahi Farmaajo rideen oo af soo af Carabi ee waay intaas murs hawiy waxaana Mudulood nucoore dadka waxa qaso oo ciidamada marka lakala dira xataa haye dhahaayo, dad la hogaami karo, dad wax lagu qasi karo. Madaxtinimada haddaa qabatiin, hogaanka haddaa idinla qabto, haddaa tirayno badda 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 laamika sameeha, badda laamika sameeha, haddaa madaxtinimada haddaa haysatiino, badda laamika sameeha hadii haye dad iska dhahayaa tihiin alayiri. Taa ha ku fiicantihiin oo madaxtinimada haddaa qabatiino, haddaa idiin dhahno badda laamiga saar, laamaa saareenaa leedin, waa rinjiyeysi, rinjiyaa maraysiin. Markaa aa ku fiicantihiin soo idin yasaayile. Waa oday koofa saliida Imaaraadka laga soo diray ee waxa laga soo diray waxaa idin dhahaa inti idin kala qaybiyey oo odo walba oo niman xataa siyaasiyiina dhex fadhiyana ujeeday, niman siyaasiyiina dhex fadhiyeen, niman oo xildhibaanyo ah meesha fadhiyeen, nimana wax kwadhe. War waxaad nahna anaka sideeda bannaan wixii nagula sheego waa nahnay. Hawiye marka korkiisa inta loo yimaaday la qaniino oo la qaniinay, qaniisada dhab lagu yiraah oo xanuunsado wax garta. Inta ka sukayso waxa sakiinta ku socoto, waxa lagu wado, waxa lagu waxay hay wax kale ay gartaan ma laho. Sideeda bannaana mu jeedaa Soomaaliya horta Soomaali baa leh. Dadkii dhalinyaradii Hawiye way soo kacday. Dhalinyarada Hawiye dowladnimay rabtaa. Dhalinyarada Hawiye waa calanka buluuga waxay u dhimahayso. Dhalinyarada Hawiye waxay rabtaa dad aqli leh oo ani ilamid ha joogo. Ani maanta intaa garta dad garaha ayaa joogo. Dad waxaa joogo magaalada Muqdisho inay nabadgelyo ahaata rabo. Dad waxaa jooga dab inuuna ka kicin. Niman la hogaamaya anaka nooma taalo. Niman araj aan hogaamaysa warkooda nooma yaalo. Nin oo hadhow badda rinjiyaa dilila la rinjiyaa nooma yaalo. Madaxweyne waa haysanaa, waxaan haysanaa qabiil wax naguma tara anaka. Qabiil shaqa kuma liin, mana akrino, mana qorno. Madaxweyne waa noo joogaa, madaxweyne dhalinyarada yacni waxa siyaa fiiri wiilasha hadda fiiri Hawiyo Odowaa waa ciidanka jaranaal waay oo ciidanka u sarreeyo. Farxaan Qaroolo waa kaa ciidanka Haram Cad oo hogaamiyaya amniga gobolka Banaadir la saaray. Waxa waa aragtay ninkaan la leeyahay magaciisa wuxuu ahaayo hadda oo dhalinyarada oo xildhibaanka loo doortay oo hay'adda nabad sugada loo dhiibay, Fahad Yaasiin. Waa dhalinyaro, nin dhalinyarada xaquuqdeeda sii hayaa la helay. Hawiine iyo Daaroodna waxna kala jecleynin. Haddii Hawiile yaraana intaasaaba noogu jirto. Caliyaro waa kaa, waa wiil dhalinyaro eh. Dadki dhalinyarada ahay waa soo wada baraarugn, waa soo nibdaadoo naqayeeli maayo were, waa soo nibdaade naqayeeli maaye ee tarmagda. Anaga hadda waa soo nibdaabna. Waa idin salaamaya, assalaamu calaykum. Intaas oo soo galay waxaa leeyahay Soomaaliya noolaada, Soomaaliya asraacadda, Soomaaliya horumar iyo guulaan leeyahay. Soomaaliya waxaa leeyahay insha Allah bidnila karaa. Waxaan u faraxsanahana waa idin sheego oo uu dheelayo oo caawa uu dheelayo saan u dhahayo. Waxaa waaye guusha aan maalin walba gaarayno, guusha maalin walba gaarayno, guushaan gacanta ku haysano, midda hadda noo soo socoto insha Allah. Doorashadan waa iska dhammaa insha Allah. Waa idin salaama, assalaamu calaykum waraxmat.